Badan baa samayn baa Ilaahay ku yidhi malakalmowdow loo dhinto oon adigaba meesha lagu soo dhiganba. Marka nolosha iyo dhimashada ayaa haya Almuxyi, ka wax nooleeya waa Allah, almumiitu, ka wax dilana. Haddaad tidhaahdi ka waran hargebkan yaree dadku ay sheegayaan baa loo dhimanaya, haddaad tirahda ka warran oo tidhaahdo waan dhimanahay, salaamin, salaanta ma lagu dhintaa? Laa yaltaqiyaani almuslimaan fayatasaafaxaan aw yatacaanaqaan ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqa. Laba muslim buu nebigu yidhi ma kulmaan oo isma gacan qaadaan oo isma mucaanaqeeyaan, hadday sidaasi ay dhacdo buu rasuulku yidhi, intaysa kala dhaqaaqin baa loo dembi dhaafaa buu rasuulku yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad tidhahdidna waa duco. Waa maxay? Waa maxay? Waa duco. Mataarkan Adiis ku yaalla miyaan muddo imika 2 toddobaad ka hor, 20 cisho ka hor ayaan soo maray anuu Jiddo ka yimid. Afka, gacmaha, dadkoo dhan baa dhinac kasta la iska xidhay. Annakana wayna siiyeen bahasha. Waxaan idhi war waxba isxidhxidhi mayna, halka noo geliya. Kiish baa sidinaa ku guranay, wixii Ilaahay noo qadaraa nagu dhici. Waxaan waa yaqiin faasid. Waxaan idhi horta gaaladii Ilaahay waa naga asturayoo khamrigii iyo urtii iyo sigaarkii ka soo nefi jiray gudahoogaa Ilaahay ku celiyey. Waxaan idhi Ilaahu kuwaas sidaa ku wad, Ilaahow sidaa ku wad kuwaas, afka Allaha ka qabtaan, afka Allow naga qabo kuwaas. Muslimiintii baan soo agmarnay, salaamu calaykum, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baan ku yidhi. Yaa muslim, waan kuu ducaynayey haddaad ducada garanaysid qiimaheega. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waa duco. Nabadgelyada Ilaahay uma baahnid, naxariista Ilaahay, barakaadka Ilaahay uma baahnid. Wa huwa yaquul lii wa ana aquulu lahu assalaamu calaykum. Weliba kor baan ugu qaaday, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ya Allah, ya Allah, muslim, wallaahi waxaan adduunka socdoo dhan waa imtixaan, ogaada. Wax kale Ilaahay nooma imtixaamayo. Halka diintaadu kaa taagan tahay baa lagu eegayaa maanta. Insha Allah dhahda, waan ku fara adeegaynaa. Yaale, waan ku fara adeegi diinteeda Islaamka. Calayha naxya wa calayha namuutu wa calayha nubcasu in shaa Allahu. Aaminiin dhahda, insha Allah. Xadhigga Ilaahay baan qabsanaynaa, diinta Ilaahay baan ummadda ugu yeedhay. Cilal badan baa samayn baa Ilaahay ku yidhi malakalmowdow loo dhinto oon adigaba meesha lagu soo dhigan.